Suurad xumaynaysa magacaaga, u ekaysiinaysa qaab qabiil ee sawirada kula soo duubaysa, ee qabiilada dadka ku caayaysa af qabiil, ee afkii dowladda dadka ku aflagaadeynaysa, wax ka bedel, wax ka bedel, wax ka bedel waan ku leeyahay. Kuwa la taliyaasha oo iyo kuwa kaa agdhow, kuwaasaan la hadlaya ruuxooda. Xaqiiqada waa taa iyada eh. Hadaadan wax ka bedelin, waxaa weye dhalintu hadde hadhowti dembi ma lahan, ceedna ma lahan. Annagu digniintaan diraynaa, baaqaan diraynaa, waxaa weeye xaqiiqadaan sheegaynaa. Qofna qofkii u arkay, qof walba siduu rabaa u arko, qof walba siduu doonaha u arko. Ha ha, xaqiiqadu waa taa iyada, taa iyada eh wey biyo kama dhibcaanka ah. Mar kasta waxaa dhextaala wiilkii yaraay abtiga u ahay. Abti, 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 kuma ilaawin adiga, kuma ilaawin. Shout outkaaga waa leeda abti, laakiin abtow lifeka waxaa soo fadhiisata adoo dhididaya. Saa waxu jiraan? Koronta maa ku qabatay adiga? Yaa ku habaaray? Shimbir maa ku dardaray? Seed jinneedta adiga dhanu qaab qaab saliid saliid iyo macsara kaa soo karaysa gebigaagu. Maxaa qaldan adiga? Fadadku waa maxay? Af Soomaaliga adiga waad ka aradanta abti. Qofkan baleele dhegaysta war ma noqoto. Abtow hadal, aniga waxba dhegaysta ma dhahayo. Xataa waxaa sheegta ma aqaan ani, baaritaan xitaa ma suubinayo abti, laakiin intaan kaaga jeedaa igu filan. Abti Qaysow, saa wax u jiraan? Ma abtigaa lagaa ilaawo? Malmalkii markaa yareed maa lagaa ilaawo? Qaab qaab si jinaad u socod xun tahay. Maxaa kugu dhacay? Shimbir maad qabtaa adiga? Fudayd badnida. 200 oo jin culays badanaa say kaaga hadal siinaysa maxay tahay? Furuma xitaa adagay ku gelinayaan 200, 200. Midda kale abti, mawaadan ogeyn inaad xaq u leedahay? Mawaadan ogeyn inaad qorrax taagneed maanta oo dhan? Mawaadan ogeyn inaad kaamirad la cararayda maanta oo dhan? Miyaadan ogeyn inaad editing samaynaysa abti? Maxaa kugu dhacay abti? 200 bilaash kumaada qaadan abti, waa dadaashay. Say wax kaa yihiin? Adkayso adiga, adaa baddan soo galay, shooladan adaa kulaalay, adaa bahashaan qiiqaa u dhawaaday oo soo qandacay. Hadda adkayso abti, ha dhididin koronta inay ku hayda camal. Midda kale, Xamar aniga maba igala hadli kartid noo. See camal micnihii? Ma xoogaad iga badantaad is leedahay? Maxaniyo kaloonan ogeynaad meel ku og tahay? Ma Bilaal Bulshaawiya been kuu sheegay iyo booyadda? Ii sheeg, yaa kuu sheegay? Qofkee adiga yaa ku qalday? Dhimirka maa lagaaga jiraa marka aniga ii bootaynaysa? War aniga niyow waxaan ku roona taga ani ilaa iyo sagxadda aan soo taabto aan tagaa. Midda kale, ani baraankii ma aqaanano. Sheekadii jabra jabra iyo ma igu qaladta macnaha. Waa isqabaynaa maanta, caraash aragno hadhowti waa in ku samayna baraankii aan ku samayn maana isdagaali. Aniga baraankii ma aqaano, baraankii ma aqaano. Ani istaagaan kaa riday haddaan isqabanno waxba ma jirto. Aniga weji ma lihi, toosaan isku soo aadaynaa macnaha. Ma aqaano baraanki iyo hadhowti waa qoslayna iyo waxaas ma aqaano. Marka waxaa la rabaa intaad fog tahay niyo fiirso. Aniga shooladahaygana uma adkaysan kartid. Kunla diriraan ahay, balaayo dhana i wada dhowrayda. Waqti kuma hayo adiga ee badan inaan kugu bixiyo. Qolooyin badana nuunu inaan u dhaha rabta. Ninkan kale ee victimka u xoqaydin ila hor ordaydiin. War aniga booyadda xaarka waa horaan kala dhammaanay, isma hayno. Aniga booyadda xaarku isma hayno. Walaalayaalow, meel kale victim ugu xoqa, aniga iga wareejiya no. Xayta aniga sawirkayga qolooyinka xataa TV-ga cabashaan ini hayno. Aniga ma rababa no kaa isaga inaan sharod u sameeyo. Aniga booyadda xaarka waa horaan kala dhammaan. Ninkaasu micnihii asagu daaha gadaalkiisa uu ku fiican yahay, ilmo yar yarow soo dirdiraaho. Wuxuu leeyahay garyaqaan iyo booyadda isdagaala dhaha. Laakiin sidaas maahan qaab maana la diririn. Waxa weeye qof dee waxaan u arkaa iska hadlaya meeshayda luuqayga wata qoraal dheer kusoo qoray oo aad mariyay inuu madrase ka baxayo, cashar ka baxayo bow, haddana blog saaro 100 waa diyaar, ciyaal kooxa ii keen. De waa caadi, maxaa jira? Halka la shaqaysto labalabadii boqolna waa la baxaa. Maxaa kaloo dhiboo jira? Maalmahan suudiya inta wax soo qaataan kooxaan soo wadaa, dadaa dabadda xitaa iga imaanaya, wafdiyaa ii imaanaya. Maalmaha iyada xitaa wada shaqayn baan leen waa yeelan karnaa. Hadday wax kale jiraan oo aad dhibaato kale iga tabanaysidna, warnigu dhib kale ma jiro. Meeshaan waa la kaftamaa, waa media. Cuqdadaan kuu qabin, xumaan kalena kuu qabin. Hadduu dhib kuu geystay ama aad dareemaysa inaad victim tahoon ku dhibaateeyana, warnigu waddanku cadaalad uu leeyahay, cadaaladaha aad, maxkamadaha aad oo kiis soo furo. Haddaysan ahaynna rag waa kala dhammaadaan. Hore u socodee. Maalin iyo leyl victim waa maxay?
Hebel hebel hebel, mid maxaa la yidhaha, mid Abgaalo waxaa la yidhaha hebel star, maxaa la yidhaha, snapka alla wacaa screenshot loo qaadaa, dir mid kale laga soo jaqaaqsiinaa, koo kaleto qaysh qaysh la dhareer lahaa imaanaya. Waxaasoo dhan waa fahansanaad falkiniis. Haddana waxaa leedahay aniga ma hadlo aniga noocaas, laakiin mi geeda iskuma soo aadiyo, istaagaan ka ridaa waxaan qabto. Waxay yidhaahdeen qolo kaleeto, qolo kale waxay yidhaahdeen imaam waay imaam oo aniga ma itaqaanin. Anigu sadarada iyo waana ku xariiftamin, aniga ma itaqaanin yaan ahay. Balaan iskiin baro maanta saldanada iyo waxyaalahaas oo dhan ka dhacaa moogta, kuma qaraabto, kuma xariiftamo. Waxaan isleeyahay ku xariiftay waa darbaasha. Laba imaama isa ka dhasha aniga, anigiigan kula hadlay labo, wallaahi oo billaah lalagama daba hadlaan, loogama daba dhufto. Xagga haddaan fiirsho waa imaam hooyada xaggeeda, xagga haddaan fiirshona waa imaam. Imaamkiioo noolaaba ahaba xitaa la igama daba dhuftaba xagga reerka markay noqoto. Subxaanaka yaa cadiim. Saldanad iyo waxaa laakiin kuma qaraabto, kuma xariiftamo. Odagu af Soomaaligiisa iyo dagaaladiisa iyo qajajacdiisa ku joogaa meesha, dad kaleetaa shaqooyinkaas qaata. Marka aniga ruuxayga bal ibarta ka ab ka ab ka ab ka abaan imaam ahay, laigama daba dhufto reerka markay noqoto xaggeeda sandaladda. Meel aan anigu joognin kala kama hadlo adeer. Marka taasna in la isbartaa raggu ceeb maaha. Fudaydka marka ha la iska daayo, gabgabta ha la iska daayo. Meel kastaa la iskaga ballaarinaya, meel kastaa la iskaga ballaarinaya. Wargeysadeenu iyo qoraysigeenu wuxuu marayaa ilaa iyo BBC. Waxaa kuu soo haray midaana ilaa weynaa jirta oo barnaamij kasta dhextaal u ah. Annagu tooshkaana la yidhaha, tooshka waa dhagarta dhalinyarta Soomaaliyeed loo baleegayo iyo dadkan shacabka ahaan mar walba u taaganna oonan ka kaftamay. Sayga Xaaji dhalinyara iisoo qoraysa intaana barnaamijkaas u gudbin. Sayga Xaaji aniga ninkaas waa nin walaalkay ah, ixtiraam baa naga dhexeeya, wanaag baa naga dhexeeya. Waa nin aan ixtiraamo, asaguna i ixtiraama. Wax xumaana iyo wax mataqaanaa mugdiyana dhexdeenna kama jiraan. Clearly intaas inaa fahantiin waa taa inaa fahantiin waa muhiim. Sayga Xaajiyaa kuu tubaraacay, wuu ii tubaraaci karaa dee, waa caadi. Ninkaa waa nin walaalkay ah, maxaa adinkan kaaga dhiisha kaa meelna kuma kala harnaba. Haddaan isku tubaraacnay iyo haddaan istaabno iyo haddaan isjiirno, inaanna meel ku kala harayn wey. Hilibaa isku kaaya jira, rag dhiig iskugu jiraanna. Marka taa inaa fahantiin waa muhiim. Good. Waxaa kuu soo haray candho candho Garyaqaan ani kama hadlaayo, ani garyaqaan kama hadlaayo. Maxaa u hadlaya? Maxaa u hadlaya? Ma is celi kartaa? Xanfaf waay, xanfaf odaga, xanfaf waay candho. Soo fadhiisata iyada dheerkile. Hadda ilkihiina waxay noqdeen farxumo, af aada dayi karin wadda lala hor fadhiya mexshooda miya? Ilka walaayaad mood in la kor saaray meesha waa ujeedaa. 6dii bilood, 6 bilood intaa xiraaye, 6 bilood lamidoo kaamirada ka dhuumanayay. Wuxuu ka fakarayay 6daas bilood inuu wejigaa dadka hor keeno iyo inuu ka qariyo uu ka fakarayay. Markii dambe waa isceli waayey, caadi usoo wada baxay. Micnaha 6 bilood oo mugdiyaha jirta. Aniga 6 bilood ninkii mugdi ku geliyaan ah. Horta habaarkaaga ugu dhaca, habaarkaagi 6 bilooda wadasa ilkahaaga afkaaga uga dhaasanayay baa ilkii afkaaga qarin. Qarash inaad gashay 6 50,000 iga baxday. Yii ilka dameeraa loo soo geliyey, ilka dameer daanyeer hurdaaya ma ilkaha looga siibay, ciridkii looga soo siibay ma aqaano. Sibaan waxaan u dareemayaa in ninka carabka ruugaya, hadalka ma karo. Afkiisaasuu leeyahay balaaya ku qaada afku washaaqa. Ruux maxaa ka qaldan? Afkiisa suu yahay. War qofka afkiisa suu yahay horta meel aragteen? Maxaa ka qaldan qofka afkiisa? Sac caws ruugaya maahane qofkaana qof bini aadan oo hadlaya wallaahi inaad aaminayn. Lo'dii Jawhar iyo Balcad meesha udhexeeda joogtay carada dooggaa lagu sii daayey. Carabka ama gees leelexa ilkiya la ka qaniinayo, maogtahay? Ilkii waa ilka feega, wixii dami laba shaqaynayaan, dhiiggii iyo wixii laba shaqaynayaan. Marka waxaasoo miirana waxay rabaan inay ha Abgaal Abgaal heeshii Abgaal waxaa la rabaa, mogta, maraq dhalle iyo dhuuqoys yara laga rabaa, mogta, heeshii oo ayaan wadani ilajko magaco jajaray Abgaal waxa waaye waxa waaye Allah ayatollah sida loo qiyaamaya igu daray Abgaal xoogaa shaashadan wajeclahan, mogta, Abgaal hadda Abgaala waxay gabadhaha dhadhala ka shaqaaqsiinaya maaha waxa fuusto lagu soo garangaranayay, waxa was xabad libaaxa waa xaggee qadadu maanta ku jirtaa? Waa xaggee qadadu ku jirta? Waa la xariiftamaano. Heesta ayaan wadani haddaad shidid.
Ma waxay ka dhigan tahay Abgaal inaad wax weyn u samayday? Ya saas iska dhacday, aqligoodaad cabirta miya? Macnaha noocaasaad aamintay. Ya wuxuu rabaa marka inuu u suurad ekeeyo